Hay-adda Human Rights Watch oo digniin iyo eedeymo culus u soo jeedisay taliska Wayaanaha. Tirada barakacayaasha Oromada ah oo gaadhay 60,000 oo qof. Qaxootiga Oromada ee jooga Puntland oo ka cabanaya in loo geysto tacadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha OMN meel kastoo aad joogtaanba, waxa aanu idin leenahay kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Oromiya, Etoobiya iyo caalamka intiisa kale oo idinka imanaya warbaahiyaha madaxa bannaan ee Oromia Media Network. Warka waxaa idinla socodsiin doona aniga oo ah Cabdikariin Xaashi. Iminkana warkii oo fidsan. Hay-adda Human Rights Watch oo eedeymo iyo digniin culus u soo jeedisay taliska Wayaanaha. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa digniin culus u soo jeedisay xukuumadda Wayaanaha. Waxay hay-addu taliska ku wargelisay inuu ka digtoonaado mid lamida xasuuqii kal hore ka dhacay Bushooftu. Waxaa la gaaray xilligii ay dadka Oromadu qabsan jireen xaflad dhaqmeed ay sanado badan qabsan jireen sanadkiiba hal mar. Sanadkii tegay ee kal hore, taliska Wayaanaha ayaa ku xasuuqay kumanaan rayada oo aan waxba galabsanin. 12 bilood ka hor ayay ahayd markii ciidamada Wayaanuhu ku xasuuqeen kumanaan rayada oo u dhashay qowmiyadda Oromada. Dadka la laayay ayaa ahaa dad ka soo qayb galay xaflad lagu qabto Bushooftu sanadkiiba hal mar. Sida cid waliba ogsoon tahay, dadka la laayay ayaa loo adeegsaday qoryaha darandooriga u dhaca ee garinoofka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikabtariska. Kadib markay dadka xafladda isugu yimid muujiyeen calaamadii kacdoon wadayaasha. Hay-adda Human Rights Watch ee xuquuqda aadamaha u dooda ayaa ka cabsi qabta inuu dhaco xasuuq lamida kii dhacay kal hore. Hay-adda ayaa digniin iyo eedeymo culus u soo jeedisay taliska Wayaanaha, waxayna hay-addu sheegtay in taliska Wayaanuhu uu caadaystay inuu dalalka jaarka ah si xoog ah uga soo afduubo dadka ka cararay siyaasadaha qallafsan ee taliska TPLF. Tirada barakacayaasha Oromada ah oo gaadhay 60,000 oo qof. Dhammaan dowlad deegaanka Oromiya waxaa ka jira qayladhaan loogu ururinayo barakacayaasha Oromada ee kasoo barakacay Jigjiga, Hargeysa iyo Puntland. Wararka naga soo gaaraya gudaha Oromiya ayaa sheegaya in loo ururinayo gargaar lacageed oo gaaraya malaayiin riyaal oo ay bixiyeen ganacsatada, ardayda jaamacadaha, dhakhaatiirta, macalimiinta, shaqaalaha bangiyada iyo shaqaalaha dowladda. Dhinaca kale, qurbajoogta Oromada ee ku nool Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa soo ururiyey lacag kumanaan doolar ah, taasi oo loogu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo barakacayaasha Oromada ah. Maalqabeenka caanka ee u dhashay Oromiya oo la yiraahdo Dinqudayaas ayaa bixiyey keligii 12 milyan oo riyaal, taasi oo uu ugu talagalay in dib u dejin loogu sameeyo barakacayaasha Oromada ah. Wuxuuna intaasi ku daray ardayda laga caydhiyey jaamacadda ku taala deegaanka Soomaalida waa in ay si bilaasha wax uga bartaan jaamacadaha aan ka dhisay gobol kasta ee Rift Valley. Hantiilaha weyn ee Dinqudayaas oo u dhashay gobolka Shawa oo booqasho kusoo indha-indhaynayay barakacayaasha ayaa jeebadda kusii qaatay lacag 200,000 oo riyaala, waana milkiilaha iskale TV-ga OBS. Qaxootiga Oromada ah ee ku nool Puntland oo ka cabanaya in loo geysto tacadiyo. Wariyaheenna wakaaladda wararka ee OMN u jooga magaalada Boosaaso ayaa sheegaya in tacadiyo loo geysto qaxootiga Oromada ah ee jooga dowlad goboleedka Puntland ee Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacayo. Ragga xoogga leh ayaa ka cararay magaalooyinka kor ku xusan iyaga oo ka cabsi qaba in lagu dilo deegaankaasi. Gudaha magaalada Boosaaso waxaa lagu jir dilay haweeney 50 jira iyo inan yar oo isaguna 10 jira. Gabar ka hadashay dhibka ku haysta magaalada Gaalkacayo ayaa sheegaysa in ay haysato lix ciyaala.
Waxayna tidhi: "Ma hayo ninkaygii, ma garanayo meel la geeyey, ma ogi meel uu jaaniya cidhiba dhigay. Waddanka waxaanu ku soo gallay qaxootinimo, UN-ta ayaanu ka diiwaan gashannahay, waxba nooma qabato hay-adda UN-tu." Gobolka Mudug, degmada Gaalkacayo, iyo gobolka Nugaal, degmada Garoowe iyo magaalada Boosaaso, shacabka ku dhaqan ee Oromada ah ayaa ka cabanaya in loo diiday shaqooyinkoodii ay iyo xirfadahoodii ay ku shaqaysan jireen deegaanadaasi. Shacabka Oromada ah ee qaxootinimada ku jooga Puntland ayaa ka codsanaya mas-uuliyiinta Puntland iyo maamulka iyo hay-adaha samafalka in gacan laga siiyo sidii loo ilaalin lahaa nabadgelyadooda. Wararka maalinlaha ah waxaa idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdikariin Xaashi oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.